Sanahay Xildhibaan Khaliif intii uu yiri iyo Xildhibaan Xasan. Keliya waxaan ku darayaa inuu maanta uu ku jooga madaxweynaheena dastuurkaas. 18 nin ka badan ayaa la tartantay madaxweyne Farmaajo. Cid kale anigu mas-uuliyadda ma saarayo. 18kiina wuxuu kugu qaatay waa kaas. Maantana nin waxaa ku tumanayana waa madaxweyne Farmaajo, kuu ku tumanaya waa dastuurka madaxweynaha. Runtii madaxweynaha waxa uu dhaqmayaa Soomaali waa og tahay, Soomaalida xataa iyo dowlad goboleedyada waa aaminsan yihiin, laakiin waxa loo dhaqmaya maanta oo Muqdisho ka jira waa kooxihii 92 iyo 93 laga soo gudbay ayaa hadda maanta Muqdisho ka jirta. Marka haddii kaa lagu tunto oo uu madaxweynaha isaga oo nabad ah gacmaha intuu nimankii kaga horreeyay waddankaa weligood ka bixin uu dastuur kaga qaaday oo maanta ku aaminsan yahay oo ciidamadii nala duldhigay oo hanjabaad ay socoto, annaga dee annagaa keenay Farmaajo. Waxaana ognahay haddii intaynaan joogno 112 baa hadda meesha fadhiya, 112ka inay ka keeni karto, ay meeshaa ku ridi karto, sababto shalay annagaaba dooranay. Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa, haddii la burburiyo golaha shacabka oo xildhibaanada la burburiyo, dee Soomaalini walba waxay ku noqonaysaa meeshii kale. Mideeda kale, madaxweynaha wuxuusan ogeyn inuu dimuqraadi iyo Republican uusan meeshaan ku imaan ee ku yimaaday 4.5 uu reer ahaan u fadhiyo. Exactly waa sidaa inuu ixtiraamo sharafta iyo kursiga uu ku fadhiyo inuu annaga aan ku fadhiisanay oo uu ka hadla caawa. Berrina haddaan laga qaadin, dee nin walbaba hub iyo qoryo in lasoo gurto unbuu madaxweyne u rabaa, wax kale diyaar uma ah. Soomaali weyne, waa inaa badbaadsataan maanta waddankiina tanta alla. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku waafaqsanahay xildhibaanada iga horreeyey ee ka hadlay xaaladda dhiilada leh ee ka jirta maanta magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa maanta inay Soomaaliya marayso dariiq isgoysa oo ay kala dooranaysa laba: inay raacdo dariiqa hoogga iyo baaba'a iyo burburka dowladnimo, in dib loogu noqdo keligii talisnimo iyo dictatorship Soomaaliya u yeelay indhaha maanta aynu leenahay, iyo in caqligu shaqeeyo, sharciyaddu shaqayso, qaanuunku shaqeeyo oo aynu helno dhul ama ardiyad mushtaraka oo aynu ku shaqayno. Waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, maanta cidda is haysataa ma aha baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxa is hayaa waxa weeye dad duulaan ku ah oo cudwaan ku qaaday baarlamaankii Soomaaliyeed, golaha shacabka Soomaaliyeed ku qaaday cudwaan. Waxay uga gol leeyihiin inay talada ururiyaan oo iyagu halkan dib uga aasaasaan keligii talisnimo Soomaaliya ay soo dhaaftay 1991kii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay saa u fahanto, inaan lagu majara habaabin Jawaariya dadkana is haya. Jawaariya dad kale isma hayaan. Mashruuca aan hor taagannahay waa mashruuc halisa, waa mashruuc mugdi gelinaya mustaqbalka siyaasiga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax yar soo dhawey Jaamac. Waa dhamaatay, raalli ahaada, waa dhamaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan la qabaa xildhibaanada iga horreysay intay sheegeen aan la qabaa. Waxaan ku dari lahaa laba kelmad anoona ku dheeraanaynin. Waxaan leeyahay dowladdan maalinta la doortay waxay la magac baxdeen Nabad iyo Nolol. Waa fowdo, dowlad fowdo e waayo. Maalintay timid ilaa haddeeray fowdo waddanka ku wadaa, wayna inqilaabtay. Inqilaabaan u kaseenaa waxa ay hadda waddo. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaa lagugu doortay sidii gabadha walaasha iga horreysay dastuur. Raggaa ka qaadana waa og tahay madaxnimada kaa horreeyey. Waddanka fowdaha u horseedin, fowdaad u horseeday. Inqilaabaa rabtaa inaad golaha shacabka ku qabsatid, waana qabsateen. Ee fowdadaas aad ku bixi aad rabtid inaad ku bixisid Jawaarey.
Wow, waxaa nagu ballan adna inaad ku baxdid, aad sii joogayna waddanka. Fawdadaad bilowdaa sii soconaysa. Haddaa u malaysid inaad fawdo ku bixinaysid Jawaarey, adna aa meesha sii joogaysid, waawdaa ku bixisaa kugu dambaysa. Waana ka baxay.
Hal kalimaan ku darayaa waayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada waxay ahaayeen guddi ay xildhibaanadu iska soo xuleen inay shirkan jaraa'id oo saacadihii u dambeeyey ku jira oo aan geli rabno maalinta Sabtida ahayd ee 31-ka ee ku astaysnaan doonta ama maalin Soomaaliya badbaado ama maalin Soomaaliya goday ku dhacdo. Maalinka 31-du maalmo hore oo murugo leh ayay ama ku biiri doontaa ama maalmaha xorriyadda 1da Juulaay iyo 26-ka Juun bay ku biiri doontaa. Marka ma saacada ka hor maalinkaas ayay xildhibaanadii shir jaraa'id qabanayaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed dagaalka madaxda hadda joogtaa ee iska jecel colaadda iyo gafka iyo ku-xadgudubka dastuurka waxay ka soo bilaabeen gobollada fogfog, waxayna caawa ka dhex socotaa madaxtooyadii Soomaaliya gudaheeda. Yacni fiiri, nimankii loo dhiibtay inay xukunka iyo nabadda ka baahiyaan Soomaaliya waxay shaqo ka dhigteen inay gobolladii dagaal ku qaadeen, dadkii Soomaaliyeed qayb dhiibeen, siyaasiyiintii xaafadaha kala deganaa ay weerareen, haddana inay ku soo aruurtay madaxtooyadii Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya iyo golihii shacabka, meel iyadoo dhan 400 oo mitir isku jirta ayay dagaalkii ku soo elayeen. Xildhibaanadii ay xasuusiyeen oo ah dastuurkaas inuu ku joogo madaxweynuhu dad tegay oo dhammaaday ayuu ficilkoodii jilayaa. Dadka Soomaaliyeed ay ka dawoobeen, ay ka soo caafimaadeen dictatorship iyo in lagu fakero awood marooqsi iyo resourceka dowladda in sidii la rabo loo isticmaalo. Taas waa laga soo gaboobay. Isla xisaabtan iyo hufnaan iyo daahfurnaan iyo dimuqraadiyad xilligeedii baa la joogaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, kuu hirgeli mayo afgembigaas. Waa afgembi fashilmay oo faaruq ah oo xikmadi aysan ka dambayn. Golaha shacabkuna waa jirayaa, waana kaa dambayn doonaa. Waxaanan xildhibaanada golaha shacabka ugu baaqaynaa runtii inaysan arrimaha shakhsiyeyn oo Jawaari iyo maa Jawaari aysan tegin. Xildhibaan sharaf yeelan doona berri kadib ma jiro. Waxaanan arki doonnaa kuwa hadda jidbaysan oo berri caraysan, kuwa waana la siray iyo wixiina loo ballan qaaday maanan helin. Waxaan ka digaynaa laaluushka hantida qaranka loo adeegsanayo. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo xiro. Berrito baarlamaanka waa la tegayaa, sida xildhibaanadu sheegeenna amnigooda iyagaa ka wakiila. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa dowladdii dimuqraadiga lagu doortay inay isku beddeshay mid colla ah oo rabtay inay afgembiso hay-adihii sharciga ahaa. Saddex hay-adood baa meeshaan jirta. Saddexdii hay-adood, tii garsoorka horey baa loo qaatay, midna waa midda duulaanka ku jirta oo executive-ka, middii saddexaad oo madaxa bannaanayd oo ahaa golihii shacabka iyo baarlamaankii Soomaaliyana duulaan baa lagu yahay. Taas macnaheedu waxay tahay awooddii oo dhan berri kadib anaa la wareegaya. Taasi ma soconaysaan leenahay, waana taariikhduna markhaati bay ka noqon doontaa. Waana mahadsantiin.